بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Waxaan kusoo dhex jirray kitaabkii Riyaad Saalixiin, kitaabu lmanhiyaat. Waxaan kusii dhex jirray kitaabkii waxyaalaha la yska reebay oo kabaa'irta ah oo dunuubta ah oo xaaraamta ah oo naarta lagu galo. Waxaa ka mid ahayd waxyaalahaas xanta iyo beenta iyo diradirada iyo zinada iyo ribada iyo wixii la mid ah. Halkan waxaan ka gelaynaa qayb laga soo reebay beenta oo marmar sharcigu uu banneeyey waxyaalo beenta ka mid ah lidaruura sharciya, arrimo masalan iyadoo dad la islaaxinayo sida inoo iman doonta, ama naf muslima la badbaadinayo, ama qofka xoolihiisa iyo naftiisa iyo maalkiisa la badbaadinayo ama cirdigiisa, in marmar la isticmaali karo xaalad daruuriya oo maraaxil mucayana oo kooban sharcigu uu banneeyey. Imaam Nawawi marka faqiihna wuu ahaa raximah llahu tacala, muxadisna wuu ahaa. Arrintii oo fiqiga uu soo khulaaseeyey ayuu baabka ugu soo hormariyey intaan adilada la gaarin. Baabu bayaani maa yajuusu min alkadibi, wuxuu baab u yahay bayaani in la caddeeyo maa yajuusu min alkadibi, beenta wixii ka bannaan, waxyaalaha beenta laga banneeyey ayuu maaragtay baab u yahay in la caddeeyo waxyaala beenta ka bannaan, xaalado mucayana iyo waxyaalo ayuu sharcigu banneeyey qofku inuu been sheegi karo. Wuxuu yidhi Imaam Nawawi raximah allahu tacaala: iclam, ogow, ana alkadiba, beenta, wain kaana asluhu muxaraman, inkastoo asalkii beenta uu xaaraam ahaa, fayajuusu, waxaa bannaan, fii bacdi alaxwaali, xaaladaha qaarkeed ayay beentu bannaanaanaysaa. Inkastoo beentu, muxuu yidhi Imaam Nawawi, ay asalkeedii xaaraam tahay, haddana beentu xaaladaha qaarkood way bannaanaanaysaa. Bishuruudin, shuruud ayay ku bannaanaanaysaa, qad awdaxtuhaa, aan ku caddeeyey, fii kitaabi aladkaar, kitaabkiisa Aladkaar Linawowi la yidhaahdo, kitaabkaas ayaan ku caddeeyey buu yidhi. Waxay ku bannaanaanaysaa buu yidhi, shuruud ay ku bannaanaysaa beentu mararka qaarkood, arrintaasoo aan ku soo caddeeyey buu yidhi kitaabka la yidhaahdo Aladkaar. Marka halkan waxaa cad in kitaabka Aladkaar Linawowi uu ka horreeyey Riyaad Saalixiinka, waayo hadda wuxuu inoo xawilay kitaabkaasi Adkaarta la yidhahdo uu leeyahay Imaam Nawawi ayuu inoo xawilay. Sidaa awgeed kitaabka Riyaad Saalixiin waxaa ka horreeyey kitaabka la yidhahdo Aladkaar. Sidaa la socotaan, Imaam Nawawi kutub fara badan buu alifay oo aad u fara badan. Waxaa ka mid ah kitaabka Riyaad Saalixiinka, Aladkaar baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah kitaabka ay Soomaalidu aad u isticmaasho la yidhaahdo Minhaajka, Minhaajka ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah kitaabka aad u faa'iidada badan ee Arbaciinka ah, Arbaciinka ayaa ka mid ah. Waa badan yihiin kutubta Imaam Nawawi, kutub cilmi xadiis kutub buu ku leeyahay, sida Tadriib Raawi iyo kutub kale oo fara badan ayuu leeyahay Imaam Nawawi raximah allahu tacaala. Maaragtay Saxiixu Muslimka kitaab kale wuu sharxay isaguna, Saxiixu Muslimkaasna wuu sharxay oo sharax aad iyo aad u qiimo badan ayuu saaray Saxiixu Muslimka oo waliba aad loo ictimaado. Maaragtay kitaab wuxuu leeyahay Fiqh Lmuqaaran oo majmuuc almajmuuc la yidhahdo Muhadab, oo kitaab isaguna weyn oo majmuuc ah oo aad fiqhulmuqaaran ah oo masaa'isha qaarkeed 40 qowl uu kaga hadlayo ayuu leeyahay. Marka kutub fara badan ayuu leeyahay. Marka kitaabkan Aladkaar la yidhaahdo adkaarta ayuu ka alifay, waana kitaab aad u faa'iido badan oo aad u qayim ah, runtiina wax badan uu kaga hadlay wey. Marka wuxuu yidhi: waa mukhtasaru dalika, arrintaa in haddii lasoo koobo waxa weeye beenta waxa ka bannaan haddii lasoo koobo waxa weeye buu yidhi, ana alkalaama, hadalka, wasiilatun, waa wax lagu gaaro, ila almaqaasidi, danta ayaa lagu gaaraa buu yidhi. Hadalka haddii lasoo koobo buu yidhi, ikhtisaarkiisu waxa weeye ana alkalaama, hadalka sidiisaba, wasiilatun, waa wax lagu gaaro, ila almaqaasidi, ujeedooyinka shareecada ayaa hadalka lagu gaaraa buu yidhi. Saas marka wuxuu yidhi: fa kullu maqsuudin, dan kasta, maxmuudin, oo maaragtay la mahadiyo, yumkin ay suurtagal tahay, yumkinu ay suurtagal tahay, taxsiiluhu, heliddeeda, biqayri lkadibi, been la'aan, yaxrumu kadib fiihi, waxaa xaaraana in laga been sheego. Dan kasta oo mashruuc ah oo maqsuud ah oo la heli karo iyadoo aan been la sheegin, xaaraam weeye in been laga sheega. Marka wuxuu rabaa inuu ina siiyo marka hore qaabka marmarka beentu ay bannaanaanayso. Marka wixii haddii la gaari karo, wasiiladii la gaari karo iyadoon been la sheegin, haddii naftii la badbaadin karo, haddii dadkii la heshiisiin karo, haddii qofka maalkiisa loo ilaalin karo, haddii iyadoo aan been la sheegin, beentu waa xaaraam, beentu waa xaaraam. Saas wey macnaha. Fa kullu maqsuudin, Ujeeddo kasta maxmuudin oo la mahadiyo, yumkinu ay suurtagal tahay taxsiiluhu in la gaaro biqayri lkadibi, been la'aan, yaxrumu lkadibu fiihi, waxaa bannaan arrinkaas dhexdiisa in been lagu sheego, waa xaaraan. Ayib. Wain lam yakun, haddaysan suurtagal ahayn taxsiiluhu in la gaaro ilaa bilkadibi, in been la sheego mooyaane, jaaza alkadibu, beentii waa bannaanaanaysaa, beentii ayaa bannaanaanaysa. Uma in kaana, hadduu yahay buu taxsiilu daalika, arrinkaas soo xasilidiisu iyo helidiisu, daalika almaqsuudu, ujeeddadaas soo xasilinteeda ama heliddeedu, mubaaxan, mid bannaan hadduu yahay, kaana alkadibu mubaaxan, beentu waxay noqonaysaa mid bannaan. Haddii arrinkaasi lagu gaarayo sharciga, arrin sharcigu banneeyey uu yahay, waxay noqonaysaa beenta mid bannaan. Wain kaana waajiban, arrinkaasi hadduu yahay mid waajiba hadduu yahay, kaana alkadibu waajiban, beentu waajib bay noqonaysaa. Masalan marka tusaalooyin buu inoo keenaya, tusaalooyinka ay beentu bannaanaan karto ayuu inoo keenaya Imaam Nawawi raximah allahu tacala. Tusaale wuxuu yidhi maalan, faida ikhtafaa muslimun min daalimin, faida ikhtafaa hadduu ka dhuunto muslimun qof muslima min daalimin qof daalim ah kaasoo yuriidu doonaya qatlahu dilkiisa. Haa, qof baa masalan waxaa ka dhuuntay qof muslima, gurigaaguu soo galay nin daalim ah oo doonaya qofka muslimkaa inuu dhiiggiisa bannaysto oo naftiisa gooyo ayaa daba jooga. Gurigu soo galay, waa ka dhuuntay, waa ka cararayey. Markaasaa wuxuu ku yidhi nin naga cararay, nin baan raadinayna, gurigaagaba soo galay. Maya, ma arag baad leedahay, ma arag baad leedahay, ma soo gelin. Maxaa yeelay qof muslima ayaad dhiiggiisa badbaadinaysaa oo la rabo in xaqdarre lagu dilo. Ma aha qofka hadduu dambiilo yahay oo dad soo laayay oo boolisku raadinayo ama wax soo xaday, kaa iyadu sharcan inaad sheegtid waay. Kaas waxa weeye mufsid weeye, kaas kaa lama qarinayo. Qofka dadka soo dilay, qofka wax soo kharribay, qofka wax soo xaday. Laakiin waxaa laga yaaba qof muslima oo qof daalimi raadinayo oo raba inuu dhiiggiisa bannaysto, kaas waay. Gurigaagu soo galay ama dukaankaagu soo galay, waa la raadinaya qofkaa maarata, maya ma arag baad leedahay. Ila qof muslima badbaadinaysaa mogta. Taasi waa tusaale. Marka xaaladdaasi beentu way bannaanaanaysaa. Ayib, maxaa yeele qofka in la qariyaa waajib ah, in la qariyo ayaa waajib. Ayib, taasi waa qodob. Oo masalan ow akhda maalihi, ama wuxuu rabaa inuu maalkiisa qaato. Maya, qofka wuxuu rabaa inuu dhaco oo maalkiisa xoolihiisa ka qaato, ma garanaysa? Oo maalan qof muslima xoolihiis meel yaal baa dad inay dhacaan, qofkii hebel ahaa halkan xoola ma dhigto, maya xoola ma dhigan baad, wax meeshaan u yaalla ninkaa ma jiraan. Ha, hadday ogaadaan way dhacayaan, waad ka xoolaha waa badbaadinaysa. Marka naftii waa badbaadisay qofka muslimkaa dulmiga lagu dili lahaa, xoolihii dulmiga lagu qaadan lahaana waad badbaadisay, adoo u maraya wasiiradaas beenta ah oo sharcigu lidaruura uu u baneeyey waay. Ayib, marka labadaas xaalaba maaragtay muxuu ahaa way u bannaanaysaa. Wa su'ila insaanun canhu, insaan baa la weydiiyey qofkaas asaga ah, qofkaas raba macnaa in la dilo, naftiisa la dilo, dulmiga lagu dilo ama maalkiisa dulmiga lagu qaato. Wajaba alkadibu biikhfaa'ihi buu yidhi, waxaa waajib ah in la sheego qarintiisa, in la sheego, in been laga sheego qofkaa in la qariyaa waa waajib waaye. Xataa maaha sunno, ma mubaax maaha, waa waajib. Maxaa yeele qof muslima oo dhiiggiisa la bannaysanayo oo dulmi lagu bannaysanayo ayaad badbaadinaysa. Sidoo kale maalkiisi baa la bannaysanaya, waad badbaadinaysa. Marka waxa weeye qofka noocaasa wajaba alkadibu, beentu waxa waa waajib weeye biikhfaa'ihi in la qariyo. Taasi waa mid. Wakadaa saas oo kale waxaa la mid ah low kaana cindahu wadiicatun, hadday agtiisa tahay ammaano, ammaano ayaa qof loo dhiibtay, wa araada waxa uu doonaya daalimun mid daalimaha akhdahaa inuu qaato. Mid masalan tuuga baa raba inuu dhaco oo dayda ama qudaacu dariiq maalan, tusaale ahaan gaari baad saaraydeen, qolo qudaacu dariiqa jidka idin gashay, shufta jidka idin gashay. Waxaad og tahay nin dadka ka mida inuu lacag badan wato baad og tahay, lacag badan inuu wato, ma garanaysaa? Tuugadii gaarigay soo fuushay, meeshii aad ka ogeyd bay rogrogeen. War meeshaan waxba kuma jiraan, iska daaya, waqtigaa isaga luminine, meeshaan wax maalmo yaalle. Maxaa rabtaa? Qofka muslimka inaad maalkiisa u badbaadiso, qofka muslimka ah inaad maalkiisa badbaadiso baa rabtaa. Maahi ammaana laguu dhiibtay, nin baa raba ninkaa inuu maalkiisi dhaco, ma garanaysa? Hadduu ogaadana ammaanada wuu dhacaya, waad ka qarinaysaa. Marka waad ka qarinaysaa. Wakada low kaana cindahu, hadday agtiisa tahay wadiicatun amaano oo araada uu doono daaliman mid daalimihi akhdaha maaragtay qaadashadeeda, wajaba alkadibu, waxaa waajiba in laga been sheego biikhfaa'iha qarinteeda, maalkaasi loo qariyo qofkaasi ayaa waajiba wey. Walaxwad, sida dadaalka badan, fii hada kullihi, arrinkaas oo dhan waxa weeye an yuwaariya Inuu xeeladaysto. Yuwaariya waxa inuu sarbeebo, sarbeeb in la isticmaalo. Tawriya nebigu waa isticmaali jiray alayh salam. Tawriya nebigu markuu dhankaa u duulayo qorax dhaca, wuxuu odhan jiray waxaan aadaynaa qorax ka soo bax baynu u duulaynaa. Marka jawaasiistii iyo cadowgii iyo kulli waxaa leeyahay ciidankii wuxuu u baxay qorax ka soo bax buu u baxay. Marka warkii la rabay in xagga lagaa gaarsiiyo waa dadkii moogtay meel kale la aadaya. Markuu magaalada ka baxo, ka dhammaado oo ka qarsoomo ayuu markaa wareegi jiray, kala wareegi jiray. Marka waa khida military wey, waa taatika dagaal wey, waa xeelad dagaal wey. Muxuu diidaa nabiga alayhi salaam in inta laga hormariyo jawaasiistii wardoonka intay ka hormariyaan ay cadowga uga sii degaan oo yidhahdaan waa lagu soo socdaa. Marka wuxuu rabaa iyagoo iska jooga inuu qaflo ku qabto. Waa tusaale ahaan wey. Marka tawriya taasaa la yidhahdaa. Marka nabiga calayhi salaam iyagoo duulaan ah ayaa nin baa waraystay, xaggee ka timaadeen buu. Horta nebigu qabiilkiisu weydiiyey, ninkii wuu waraystay, warkii ka dhammaystay buu yidhi idinkuna maxaad ahaydeen? Markaasuu naxnu, nabigu alay naxnu min almaa, min almaa buu yidhi, moogta min almaa, ha biyaan ka nimi, biyaan ka nimi. Marka maxay noqonaysaa? Macaanin badan bay xambaari kartaa. Ilaahay subxaana binu aadamku wuxuu ka yimi biyo. Wa huwa aladii khalaqa min almaa'i basharan baa ilahay leeyahy. Allah subxaana wa tacaala binu aadamka muxuu ka abuuray bacda abuna aadam? Biyaa laga abuuray. Taas way noqon kartaa, waa sax, waa tawriya sharciyo sax. Marka min almaa wuxuu kaloo ay noqon kartaa naxnu min almaa, qoladii biyaha deganeed, meeshaas biyaha leh oo ceelasha qoladii deganeed baa nahay. Marka qabiil meesha ceelasha la deganaa ayuu u maleeyey ninkii min almaa. Marka ninkii waa iska tegey, dantiisu qabsaday, ma fahmin. Marka nebigu inuu ciidankiisii iyo duulaankii iyo meesha u socday ninkii ma fahmin. Dheer baadiyaabu hadduu ogaan lahaa waa ka wargeeya. Markuu inta faras qaato ka hormari lahaa, intuu ka hormaro ayuu ka wargeyn lahaa, oran hor col baa ku soo socda. Xeelad taasoo kale waxa la yidhaha tawriya la yidhaha. Maalan ama nin baa kuu soo galo, wuxuu ku yidhi nin buu rabaa inuu dilo. Marka wuxuu leeyahay halkan gurigaa nin ma ku jiraa? Markaasaad intaad gacanta xagga u taagtaad leedahay meeshaa nin ma joogo, meesha tan nin ma joogo, guriga waa ku jiraa. Waa tawriya, moogtahay. Waxaad ka iska ilaalinaysaa beentii, sax? Maxaa rabtaa inaad tiraahid? Marta inaad tiraahid nin guriga kuma jiro, waxaad leedahay intaad gacanta xagga u taagtid meesha tan nin ma joogo. Gurigii waa dhexdiisa taagantahay, moogtahay, dhan kale macaan u taagaysaa. Ninkii dhankan uu kaa jiraa sooma guriga ku jiraa, meesha tan nin ma joogaad leedahay, meesha tan nin ma joogo. Ama wuxuu ku yidhi ninkii hebel ahaa maalkiisi ma haysaa? Markaasaad leedahay maalku muxuu yahay? Maalan wuxuu waa dahab, dahab buu ninkaas haystaa, inuu ka dhacuu rabaa. Waxaad leedahay meeshaan wax xoola ah ma yaallin, xoola ma yaallin meesha tan, haa wax xoola ma yaallin. Ama waxaad leedahay wax yaallaa ma jiraan meesha. Markaasuu ku yidhi war adigaa hayay maalka, waa la ii kaa sheegay. Waxaad leedahay wax gacantayda ku jiraa ma jiraan. Waa xeelaysanaysaa mugta maalkii adaa haya waa sax, laakiin maxaad leedahay wax gacantayda ku jiraa ma jiraan, aniga wax maal ah oo ninkaasi leeyahay oo gacantayda ku jiraa ma jiraan. Muxuu u fahmayaa marka ninkii? Maalkii adiga ma haysid, laakiin waxaad uga jeedaa gacanta tan hadda kuma jiro, laakiin maalka adaa haya. Marka tawriya noocaas shareecadu isticmaasho wey. Imaam Shaafici baa wuxuu isticmaalay markii khalqul qur'aan culummada lagu imtixaanayo, lagu dilayey oo Imaam Axmed lagu cadaabay oo rag badan loo xiray, loo laayey, ma garanaysaa, oo la yidhi khalqul qur'aan, ma garanaysaa, ayuu tawriya noocaasa isticmaalay Imaam Shaafici, tawriya isticmaalay, ma garanaysaa. Ha marka xiirad noocaas, marka tawriyadu mararka qaarkood naftaada, maalkaaga, qof muslima, diintaada, tawriyadu waa isticmaali kartaa sharcan. Marka tawriyadu waa sidaas, qofkii waxaad moodsiinaysaa wixii waxaan ahayn, wixii waxaan ahayn. Qisay sheegaan hadda ka hor, qiso qosol badan baa jirta. Haween baa waxaa la yidhi nin baa way masayrsaneed, marka haween buu la guursaday, waxay dareentay inuu gurigeeda ka yimi. Markaasay tiri muxuu ahaa, hadday runtaa tahay, maaragtay, muxuu ahaa, qur-aanka akhri, saasoo kale, qur-aanka akhriyo, maaragtay, saasoo kale bay ku tiri. Marka qur-aankana ma yaqoon, shicir carabiga dabadu qabtay. Marka shicir carabiga dabadu qabtay, marka iyadana qur-aanka ma yaqoon. Waa yani waa tawriya, nooc min atawriya, waa nooc min atawriya, waa saas oo kale. Masalan qof baa waxaa rabtaa, waa sooman tahay, waxaa rabtaa soonkaaga inaad qariso. Qof baa wuxuu yiri ma sooman tahay? Waxaa rabtaa inaad soonkaaga qariso. Waxaa leedahay maaragtay, muxuu ahaa, saaka ma soo quraacan, saaka wax ma cunin maanta baad leedahay, maanta wax ma cunin, waa soomanahay baad ka cararaysaa, cibaadadaad qarsanaysaa, moogtahay, maanta wax ma cunin, saaka ma soo quraacan, laakiin maxaad diidaysaa inaad soonkaaga sheegto. Marka tawriyadu waa aad bay u fara badan tahay, aad bay u fara badan tahay. Nacam, waa tusaale. Waa sida dadaalka badan waxa fi hada kulli an yuwaariya, inuu tawriyaysto. Wa macna tawriya marka waa tan, tawriyadu waxa weeye macnaheedu an yaqsida, inuu ula jeedo, bicibaaratihi, hadalkiisa, maqsuudan, ujeedo, saxiixan, sax ah.
Laysa huwa kaadiban, beenna kuma sheegayo isagu, binisbati ilayhi, arrinkaa been kuma sheegayo. Wain kaana kaadiban, haba ahaadee mid been sheegaya, fii daahiri lafdi, carabka hadalka laftigiisaba oo daahirkaba been ha ku sheegee, laakiin ma aha mid been sheegaya. Wa binisbati markii sida macnaha ilaa maa yafhamuhu lmukhaadabu, sida uu fahmayo qofka uu la hadlayaba been ha u qaatee, laakiin been maaha. Wuxuu yidhi: walow taraka tawriyata, hadduu xeelaysiga ka tago, wa atlaqa, uu dhaho cibaarata alkadibi, hadalkii beenta ahaana uu sheego, falaysa bixaraamin, xaaraam ma aha, fii hada alxaali, xaaladahan iyaga ah, xaaladahan qof muslim la badbaadinayo naftiisii, maalkiisii, diintiisii, cirdigiisii, sharaftiisii. Waxaa soo maray Nabiyullaahi Ibraahim markii maaragtay ninkii gaalka ahaa gabadhii muslimadda ahayd oo la socotay uu damcay oo maaragtay uu ku yidhi, wuxuu ku yidhi: "Waa walaashay, waa walaashay," buu ku yidhi. Haddii oran lahaa waa zawjadayda, waa ka qaadi lahaa. Hadda markii Nabi Ibraahim wuxuu la jeeday ukhtuhu fi lislaam, waa xaaskiisi sax, laakiin waa walaashiis fi lislaam, waa walaashiis fi lislaam. Marka tawriyadu aad bay u badan tahay, shareecada islaamka way ku badan tahay saasoo kale. Nabiyullahi Ibraahim markii sidoo kale muxuu yidhi? Faqaala inii saqiim. Markii uu rabay inuu asnaamta burburiyo oo qolada xoogaa uu ka yara harayay, muxuu yidhi? Faqaala inii saqiim. Ha, waa saqiim. Culimadu waxay leeyihiin shirkiga iyo qurunka iyo waxaad ku jirtaan baan ka jiranahay, laakiin muxuu rabay markay tageen inuu asnaamta burburiyo. Ficlan wuuna sameeyey, asnaamta burburiyey. Marka tawriyada way badan tahay. Nacam. Wasadalla alculamaau, culammadu waxay u daliishadeen lijawaazi alkadibi, beenta muxuu ahaa bannaanaanshaheeda, fii hada alxaali, arrimahaas ayaga ah, bixadiisi Ummi Kaltuum, xadiidkii Ummi Kaltuum radia allahu canha. Gabadhan waxaa la Ummu Kaltuum waxa weeye, waxaa la Ummu Kaltuum bintu Cuqbata bni Abi Mucayd baa la yidhaahdaa. Ha, marka gabadhaas bay u daliishadeen. Marka arrimahaan soo sheegnay, qaacido sharcigaa jirta oo la yidhaahdo: wamaa laa yatimu lwaajibu ila bihi fahuwa waajib. Wamaa laa yatimu lwaajibu, waxa uusan waajibku dartiis uusan dhammaystirmayn, ilaa bihi, asaga mooyaane, fahuwa waajib, waa waajib waay. Oo qof muslim in la badbaadiyaa waa waajib, maalkiisa in la badbaadiyaa waa waajib, diintiisa in la badbaadiyaa waa waajib. Ma garanaysaa? Kulli hada waajib waa. Marka wixii aysan waajibku dhammaystiraynin ilaa sababtiis mooyaane, qaacidada islaamka waxa wey waa waajib wey, waa waajib wey. Nacam. Xataa waxaa ka mid ah adiga markii lagugu ikraaho gaalnimo oo inaad naftaada kow lagaaga siiyo, way kuu bannaanta inaad xataa maaragta tiro: "War aniguna islaamka ma aqaani, orda iga tahay halkaa isaga bax," naftaada badbaadsatid adoo islaamka qarsanaya. Ilaa man ukriha waqalbuhu mudma'inu biliimaan, saas Ilahay qur'aan ku sheegay. Walaakin man maaragtay aayadda qur'aanka, laakiin qofkii caddaysta isagoo, laakiin qofkii lagu ikraahay naftiisa badbaadsanaya, taasoo kale. Nacam. Marka xadiiska Umu Kaltuum bay u deliishadeen, annaha iyadoo samicad waxay ka maqashay rasuul Allahi sala allahu alay wasallam, rasuulka ilaah, yaquulu, isagoo leh: laysa alkadaabu, beenlowgu maaha, alladii yuslixu bayna annaas, qofka dadka dhexdiisa islaaxinayo oo heshiisiinaya, alladii midka yuslixu hagaajinayo heshiisiinaya, bayna annaas, dadka dhexdooda, fayanmii khayran, markaasuu wuxuu ku darayaa hadalkii uu sheegaya khayr buu ku darayaa dadkii, wuxuu sheegayaa hadal wanaagsan magarta, ow yaquulu khayran, ama khayr buu odhanaya. Wuxuu leeyahay qof labadii qof oo xiira xiirigaha iyo heshiis wuxuu leeyahay: "Ninka hebela niyo waxa weye ninkaas saad moodo maba ahaba, wanaagga uu kuu hayo iyo wax uu kaa sheegayo, ninkan waa la isku kendaray, anaa og ninkaas waa nin fiican, siduu kuu ammaanayey, wuxuu lahaa shaydaan baa iskaga jira walaalkay, maaragtay anigu ma garanaysa ninkaas." Markaasuu asagina qofkii been baa sheegay, ninkaas siduu kuu ammaanayey, suu maaragtay isku dhicina uga xumaa, inuu wuxuu rabay inuu soo raadiye, anaa hadda ka soo hormaray, ma garanaysa. Marka adigu yani qofkii moogtay saasoo kale laba qabiil baad maaragtay rabtaa inaad isu heshiisiiso. Nimankii reer hebel waxay yidhaahdeen: "Walaalahaya wax allaala wixii aan ku samaynay waa ku sabeen xiraynaa, ma garanaysaa, waana xaal baana ka bixinaynaa, waana la heshiinaynaa, wax alla waxay ku qancaan baan raalli kuna." Khalaas, dadkii marka waa degaya, barasharkii iyo xanaaqii iyo shidhi waa degaya dadki. Marka adaa hadalkaa ku daray moogta. Marka hadallada noocaas aad ku heshiisiinayso oo ummadda inaad khayr ku darto waxaan adiga lagu sheegin oo wanaag ah oo ummaddaa isku soo jiidaysaa, waa bannaanta, waa bannaanta. Ilaa asalku maxaa weeye? Waa islaax daat albayn, inaad ummadda heshiisiiso baad rabtaa. Marka taasi beentu waa bannaan tahay xaaladaas. Xadiiskaas kale loo deliishadaa. Zaada Muslim wuxuu ku daray fii riwaayatihi, riwaayadda hore Bukhaari iyo Muslim baa wada soo saaray, waa muttafaq, laakiin qaybta Muslim wuxuu riwaayadiisa isagu la gaar yahay. Qaalat Ummu Kaltuumin, Ummu Kaltuum waxay tidhi: walam asmachu, kama aanan maqal nebiga, yurakhisu, asagoo bannaynaya, fii shayin, shay dhexdiis oo beenta ka mid ah, mima yaquulu nnaas, dadku waxay yidhaahdaan, ilaa fii alaain, saddex mooyaane. Saddex arrimood waxaan ahayn nebigu asagoo beenta banneeyey maanan maqal bay tiri. Saddex xaaladood, laakiin nebigu Dhexdooda beenta waa baneeyey. Tacni waxa weeye alxarb. Tan midda waa dagaalka. Dagaalka markaad duulayso inaad tiraahid intaan u duulaynaa, ha xaggaan u duulaynaa, tiri xaggaan aadayna, adoo inta u socda, waa tawriya, waa been baad sheegtay, laakiin beentaadu waa been muslimiin, ummadda muslimiinta ah nafteedii iyo maalkeedii diinteeda ku badbaadinaysaa. Waxa weeye ka xiilaysanaysaa jawaasiistii iyo gaalada ka xiilaysanaysa, waa ku bannaanta arrintaas, xarbi dagaalka. Iyo walislaax bayna annaas, dadka in la heshiisiiyo, iyadana been inaad dadka intaad hadal ku darto beenah, laakiin oo wanaag oo aad ula jeedo islaaxo khayra maaha, kii isku diradirada maaha, waa mid aad dadka u heshiisiinayso wey. Iyo wa xadiida rajuli, ninka sheekada u sheekaynayo, imra'atu haweentiisa inuu maarata sheekada u sheegayo, iyo wa xadiida almar'ati, haweenta sheekada u sheegayo, zawjaha ninkeeda. Ma garanaysa? Haweentii xoogaa yaro masayrsan buu arkay oo yaro kacsan, markaasuu yidhi: "Wareedhe, shaydaanka iska naar, cidaan adiga ahaynba anugu qalbigay weliga ma gelinba." Hadda waxaa laga yaaba inuu mid kale qabo, waa dhici kartaa, oo qarsanayo. Waxbay maqashay, markaasay masayrtay, iyadoo kacsan oo biilku boqolka jooga u arkay oo caawa reerkuusan nabad ahayn. Maxaa jira? Warkaaga waa hayaa, haahey, waa meelahaasaad wax kusoo qasay. War maya, ada waa been baa laguu sheegay, weligay baa anigu waxaas maxaa lahay kaal maanaa warba ka haya. Ma garat? Saasoo kale waayo, hadduu runta sheego reerkii baa dumaya, carruurtii iyo reerkii waa gebagebo. Marka wuxuu rabaa reerkaana inuu dhaqdo, reerkaana dhaqdo, waa mubaax, cidna ma dulmin haweentiisa. Marku amase maaragtay xoogaa haweentu inay tiraado: "War adiga qofaan ahaynba ma jirtaba, maaragtay qofaan adiga ahaynba ma jirtaba, ha qof kaa caqli badan, qof kaa fiican, qof kaa wanaagsani ma jirto." Xataa marmarka qaarkood inuu haweentiis maarata waa arrin maarata qalbigeedu ku kasbanaya, waa bannaan yahay. Haweenta ninku qalbigeedu inuu kasbadaa waa shay mashruuca wey, waa wax bannaan. Haweenku moogtay waa sariicatu lmaylaani, yani haweenku deg deg bay u ishaan oo qalbigooda isma bedelaa. Marka iyadoo xanaaqas inaad maaragtay tiraahdo: "War adiga qof aan ahayn ma jirtaba, guur baa aniga weligaa kuma fakirin qof aan adiga ahayn, see wey, aniga adigaa isla gaboobeyna." Hadda waxaa laga yaabaa inuu shan iyo lix carruura meelahaas ugu qarsoon yihiin haween kale, waa dhici karta. Waa marka waa arrin mashruuca wa. Sidoo kale haweentu inay ninkeeda ay aragto markuu ka jeensado oo inay tiraahdo maaragtay muxuu ahaa, "War adiga nimaa nin kaa fiicanba weligeeba maba jiraba, carrada markii la waraystayba nin adiga kaa fiican dhan walba haddii la yidhahdo, deeqsinimada iyo maaragtay dhan walba iyo maaragtay muxuu aha shaqada iyo nin kaa fiican adiga ma jiraba, ha waxaan kale maaragtay dadka kale anigu nimaan adiga ahaynba weliga isaga maaragtay qalbigiisay kasbanaysa." Marka arrimahaas oo dhan way bannaan yihiin maaragtay. Si marka saddexdaas xaalaba way bannaan yihiin. Sidoo kale xaaladihii aan soo sheegnay oo iyagana dadka muslimiinta naftooda iyo maalkooda lagu badbaadinayey, marka arrimahaas oo dhan waa laga soo istisnooday beenta, sharcigu waa ka soo reebay, waana wax bannaan wey. Ilaa diinteennu waa waasac waana wasat diinteennu, shayga way xarimaysaa, laakiin haddana marmarka qaarkood lidaruura sharciya ayay u bannaynaysaa ama limisaalix sharciya ay u bannaynaysaa. Marka qofku waa inuu yahay qof faqiiha oo fiqiisu waasac yahay oo maaragtay xaaladaha iyo ma'aalaadkooda garan kara wey. Nacam. Baab alxathi cala tathabuti fiima yaquuluhu wayaxkiihi, wuxuu baab u yahay in la hubsado, alxath dhiirigelintii weeye, cala tathabuti hubsashadii, fii ma yaquuluhu qofku wuxuu odhanayo, wayaxkiihu ka sheekaynayo. Qofku inuu hubsado in la dhiirigeliyey oo la booriyey, qofku inuu iska hubiyo waxa uu odhanayo oo ka sheekaynayo wey. Wax kasta dad ka sheegto aad maqasho lama rabo, waxaa la rabaa wax walba iska hubso waxaad sheegayso. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi korhaye: "Walaa taqfu ha raacraacin, maa laysa laka bihi cilmun, waxaadan cilmi ulahayn ha raacraacin." Qof baa maanta wuxuu samaynayaa, wuxuu ka hadlayaa adduunka dhan, siyaasad buu ka hadli, dhakhtarnimuu ka hadli, diin buu ka hadli. War qofkaani ma shiikhulkulliba? War adiga diinta yaa ku baray? Diinad marka uu ka jawaabi, maya maya, anigu diinta waa naqaanaa buu leeyahay, saas saas. War balukaad saas maahee, maya waa saas. Dhakhtarnimaa laga hadlayo, caafimaadka buu ka hadli. War hadda saas ma tihid, dhakhtar ma tihid, maya. Injineer baa laga hadli, waxaa laga hadlay siyaasad buu ka hadli. Anaa qof waxaa jira moogtahay wax walba ka hadla, lama rabo. Marka waxaadan cilmi ulahayn ha raacraaci, ka istaag, intaasaa kugu filan. Allahu aclam, waxaa ma taqaan, maya ma garanayo, intaasaa kugu filan, sharaf intaasaa kuwa. Inaad iska dhex dabaalato waa dembi wey. Walaa taqfu ha raacraacin, maa laysa laka bihi cilmun baa Ilahi yidhi, waxaad cilmi ulahayn ha raacraacin. Waqaala tacala, Ilahay wuxuu yidhi: "Maa yalfidu qofka kuma hadlo, min qowlin hadal, ilaa ladayhi hadduu ku hadlo agtiisa waxaa ah raqiibun malag ilaalinaya, catiidun oo diyaara." Laba malag baa garbaha ka saaran oo mid walba uu yahay raqiib iyo catiid. Dadku halkan way qaldaan, waxay yidhahdaan garabka waxaa kaa saaran laba malag oo la yidhahdo raqiib iyo catiid. Maaha saas, labada malag raqiib iyo catiid lama yidhaahdo, magacyadaas ma laha. Ee malag kastabaa wuxuu yahay raqiib iyo catiid. Malag kastaa laba shaqo haya, labadii shaqa Qur-aanku sheegay. Malag kasta waxa weeye waa mid diyaara kuna ilaalinaya, waana ku ilaalinaya, waana diyaar, waa ku ilaalinaya, adiga ayuu hadalkaaga fiirinaya waxa ku hadlayso, waana diyaar, waa qoraya camalkaaga. Marka waa kula joogaa, waa diyaar, waa ku ilaalinaya, waa raqiib iyo catiid.
Malag kasta marka waa raqiib iyo catiid waa. Ee ma aha laba malagoo la kala yidhaahdo raqiib iyo catiid maaha, sida dadka qaarkood caamada ay yidhahdaan, maaha, saas maaha. Marka Ilahi wuxuu yidhi: maa yalfidu min qowlin, qofku hadal kuma hadlo, ilaa ladayhi, agtiisa waxaa raqiibun, malag ilaalinaya, catiidun oo diyaara. Marka hadalkaad ku hadlayso iska ilaali, waa la qorayaa, malaa'ig baa qoraysa, diiwaankuu ku gelayaa, amaam Allaahina qiyaame waa lagu horkeenaya, waana lagu xisaabinayaa. In kaana khayran fa khayran, wain kaana sharan fa shar wey. Nacam, marka is ilaali, wax walba carabkaaga ha kusii dayni wey. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey رضي الله canhu, Ilaahay raalliha ka noqday, أن النبي sala allahu calayh wasalam, nabiga, qaala wuxuu yidhi: kafaa bilmar'i, qofka waxaa ugu filan, kidban, been, an yuxadita, inuu ka sheekeeyo, bikulli maa samica, wax kastuu maqlo. Rawahu Muslim, Muslim baa wariyey. Qofka waxaaba been ugu filan, fiiri xadiiskan aad ugu fiirsada, qofka waxaa been ugu filan buu yidhi nebigu inuu ka sheekeeyo wuxuu maqlo, wax kastuu maqlo. Haddaad maanta wax kastoo soo maqla sheegto ka war, maanta waxaad tidhi Facebooka maanta saasaa ku qorayd, BBC saasay lahayd, muxuu ahaa, social media, muxuu ahaa, voice, waxaas adiga waxaan kuu diray, reer hebel, reer hebel saasay maanta lahaayeen, yaa waxaan kuu diray? Adiga laguma dirin waxaan. Wax kastoo aad maqasho ha sheegin. Wax kastoo aad maqashaa run maaha. Wax kastoo aad maqasho sida loo sheegayo maaha. Wax kastoo xataa hadday run yihiin yaa kuu diray? Marmarka qaarkood runtiina waa dhib keeni kartaba. Waxaa laga yaaba wax runa intaad sheegto ummadda inay isku halaagsanto. Marka wax walba ha sheegi. Waxa aad sheegayso ka fiirso, hadduu khayr yahay sheeg, adduunka iyo aakhirada xaqiijinaya, masaalix dunya walaakhira hadduu yahay sheeg. Haddii kale soo maaha, ka hayso carabkaaga, carabkaaga ilaasho, ha sheegi. Marka Ilaahay subxana wa tacala waa qur-aankana waa soo aragnay, xadiiskiina waa ka kafaa bilmari ithman, kafaa bilmari, qofka waxaa ugu filan, kidban, been waxaa ugu filan, an yuxadita, inuu ka sheekeeyo, bikulli maa samica, wax walba uu soo maqlo. Rawahu Muslim. Marka waxaad maqasho oo dhan ha ka sheekayni weeye, haddii kale been intaasaa kugu filan waay. وعن سمرة waxaa laga wariyey رضي الله canhu, Samurata bn Jundub qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: man xadatha canii, qofkii aniga iga sheega, bixadiiin, xadiis, yaraa uu u malaynayo, annahu kadibun, inuu been yahay, fahuwa axadu alkaadibayni, waa labada beenlow midkood weeye. Rawahu Muslim baa wariyey. Qofkii buu yidhi nabigu iga sheega aniga inuu xadiis u malaynayo inuu yahay been, axadu alkaadibayni, labadii beenlow waay. Labada beenlow maxay yihiin? Labada beenlow mid waa kii xadiiskan been abuurtay oo marka horeba beenlowga ahaa oo nabiga ku been abuurtay, kaasi waa mid. Midna waa midkii beenta gudbinaya oo faafinayay. Marka adigu waxaad noqonaysaa qofkii beenta faafinayay. Xadiis marka aadan hubin inuu Nebi Maxamed ka sugan yahay sheegi, iska hubsan marka hore. Waxaad arkaysa, waxaan arki jiray dadka qaarkood waxay ku leeyihiin, xabuu sheegaya, markaasuu leeyahay xadiis shariif, ha, xadiis shariif, qaala rasuulu llahi sal allahu alay wasalam, xadiis shariif, xadiis shariif sax, laakiin xadiisku waa inuu masdar leeyahy. Calaa ayi xaggee xadiiska xagee ku sugan yahay, yaa wariyey, kitaabkeebuu ku jiraa, saxiix ma yahay? Nacam, saasaa laga masdarkiisa keen. Ha, waxay odhan jireen culimmadii hore: samuu lanaa rijaalakum. Markay qof arka xadiis sheegaya, bal rijaashiina noo sheega. Markaasuu tirinaya: xadathana fulan can fulan can fulan can fulan, xadathana can Abi Hurayra can nabiy sal. Markaasaa la fiirinaya ragga, sax, raggaana waa raggii xadiiskaa la leeyahay. Nacam, saasaa lagaa rabaa. Marka xadiiska adigu waa had hubso, xadiiska Bukhaari buu ku sugan yahay, saxaabi hebel baa wariyey, nacam, Muslim buu ku sugan yahay, Abu Daawuud buu ku sugan yahay, Nasaa'i, Tirmidi, Ibnu Maaja, Imaam Axmed, ma garanaysaa, majaamicdii masaaniduu ku sugan yahay, zawaa'iduu ku sugan yahay, ma garanaysaa, muwaduu ku sugan yahay. Xadiiskuna waa xadiis ansaxay, markaa sheeg. Laakiin haddaadan hubin ha ku degdegi, ha ku degdegi, ha ku degdegi. Nacam, ha ku degdegi. Nacam. Marka nebigu wuxuu yidhi labada beenloo midooda weeye. Marka iska ilaali, iska hubso xadiiska aad sheegaysid. وعن أسماء waxaa laga wariyey, Asmaa bint Abi Bakr radi allahu canha, Ilaahay raalliha ka noqdee, ana imra'atan, haween, qaalat waxay tihi: yaa rasuul Allah, ilahay rasuulkiisiiyow, ina lii daratan, waxaan leeyahay dangalo. Darro waxaa la yidhahdaa haweenta haweenta lala qabo, labada haweenood la isla qabo af Soomaaliga waxaa lagu yidhahdaa dangalo. Haweentaas darra bale darra Carabi waxay yidhahdaan darra, jamcana waxaa la yidhahdaa daraa'ir, daraa'ir. Marka darra markaa fiirisid kelmadda Carabiga, darra waa dhib, waa dhib. Innagu laakiin waxaan dhahaa dangalo. Soo waxaad tidhahdaa dangalo, weelka kulul marka shaah lagu shubo, macdanka waxay dhahaan uur dangalo waxaan ka kulul. Yacni haweenka laysla qabo daa'iman way iska masayraan. Marka xoogaa maaragtay xiqdiga waxbaa ka dhexeeya, nooc tanaafusaa ka dhexeeya. Inta badan waxaa xoogaa maaragtay ma jecla haweenku haweenta lala qabo, ma jecla, leannu ninkaa laysku haystaa, tanaafus baa ka jira, masayr baa jira, kheyraa jira. Marka haweenku marka waxay tihi: rasuulka Ilaahayow, ina lii daratan, haween dangala ah baan leeyahay layla qabo, fahal calaya junaaxun, korkayga dembi ma yahay, in tashabbactu, inaan isku dharjiyo, min zawjii, zawjkayga xaggiisa, khayra aladii yucdiinii, wixii uu siiyey waxaan ahayn, inaan ta dhar qaaliya soo xirto oo dahab soo xirto oo yidhaahdo ninka waxaa maaragtay ninkaygaa isiiyey, oo tii kale ay rabtaa inay ka masayrsiiso, waana been.
Dahab bay soo xiratay, haween bay ka soo caariyo qaadatay. Waxay soo xiratay dhar qurxa badan, haween bay ka soo caariyo qaadatay. Waana been. Maxay rabtaa? Inay middaan ka masayriso, ha oo ka xanaajiso bas. Hadalkeedu waa intaas, inay ka xanaajisay rabtaa. Oo haweenku moogta waa tirada. Marka waxay tiri, yaa rasuulkiisa, ina lidaratan, waxaan leeyahay haween dangalahu layla qabo, dangalo, dangala af Soomaaliga u dhaha. Fahal calaya junaaxun, korkayga dambi ma yahay, in tashabactu, haddaan isku dharjiyo, min zawji, zawjkayga xaggiisa, khayra ladii yucdiinii, waxa uu siinaya waxaan ahayn. Yacni haddaan maaragtay intaan soo caariyo qaato, aan iska dhigdhigo, iska muujiyo wuxuusan isiin oo dhar iyo dahab iyo aan ka warran bay tiri, ku dambaabaya. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: almutashabbicu, kan isku dharjinaya, bimaa lam yucda, waxaan la siinin, kalaabisi thawbay zuurin, wuxuu la mid yahay qof xiran laba maro oo maaragtay oo been abuur ah. Laba maro dadku hore maaragtay raggu xiran jireen laba maro kor iyo hoosa. Marka xulla ayaa la odhan jiray ama isku joog. Marka laba maro oo cusub oo uusan lahayn buu soo xirtay. Marka waxa weeye qofkii waa beenlow waay. Yani labada wuxuu la mid yahay qofka wuxuusan hayn iska dhigaya, qof laba maro oo been ah oo uusan lahayn soo xirtay. Dadka muxuu tusayaa? Inuu dhar cusub waxa hanti badan haysto, mana ahay, waa been, dad buu ka soo qaatay. Marka lama rabo arrinta noocaas. Wuxuu la mid yahay laba maro oo beena qof xiran. Marka waa dembi, arrinta waa nahyi, marka ma bannaano wey. Marka inaad iska dhigdhigto waxaadan ahayn, waxaadan inaad iska dhigdhigto. Dad waxaa jira iska dhiga maalqabeen, samaynaya meesha tujaartu fadhiisanaya, shaahu bixinayaa, dhar qaaliyu soo xiranayaa, wuxuu iska dhigayaa nin maarata, war waxaan maarata annagaa bixinayna, iska daaya buu leeyahy. Ama gaari wuxuu soo qaadanaya baabuurta kii ugu qaalisanaa, hal dadku isusaya, ninkan waaba gaari qaali ku socdaaye, VX buu soo qaadanaya, Land Cruiser noocii ugu dambeeyey, ama Range Rover buu soo qaadanaya. Mid buu ka soo kireysay, war yidhi maanta xoogaa qolaa rabaa inaan maaragtay xoogaa isku soo dhisay buu leeyahay. Ninkii baa la arkaya, ninkii maanta Range Rover buu wataa baa la leeyahay, ninkan waaba khatar. Maalinta muuta haddana wuxuu qaadaya Land Cruiser, waxa isagu male. Maalinta muu leeyahay, warriya xoogaa maanta bal mashruuc baa iga sii ahe, xoogaa bal mashruuca ma rabaaye, bal 10 milyan isii ninka ama 5 milyan. Ninkii waa nin ganacsadaa, ninkii maanta watay Soomaal Range Cruiser, haa, bal shan jeeg 5 milyan u qoraya. Markii baa ugu dambaysay tag. Hadda buu leeyahay ninkii telefoonkiisa waaba bedelay, lama hayo ninkii. War ninkii yaa arkay? Ma aqaaniyo. Ninkii maanta Land Cruiserta watay, Land Cruisertee, ninka Land Cruiser weliga marka waa lugaya ninkaas. War ninkan Range Rover buu watay, Land Cruiser buu watay, annaga aragnay. Maya, maya, meesha ninkaas waa cayr wey. Waxa muuqda ninkii markii shantii milyan buu kala goynaya. Marka dad nooca u dhaqmaa jira, marka ama dukaamadu ka raranaya. Marka waxa weeye waxaas waa been, lama rabo. Marka waxaadan ahayn isku sheegin, waxaadan ahayn, maalaadan haysan hadhihin waa haystaa, dharaadan lahayn ha xiran, gaari aadan lahayn ha kaxaysanin. Hadday saaxiibkaa ku siiyo ku danaysto dhib ma laha, laakiin inaad dadka u tusto adigoo lugaynaya inaad maaragtay Range Rover kaxaysataa ama gaari qaaliya ma bannaana, ma bannaana. Marka dad noocaas dabeecadahaas ku dhaqma ayaa jira, diin ahaan arrin bannaan ma aha wey. Nabigu wuxuu alay slam qofkii isku dharjiya wuxuusan lahayn wuxuu la mid yahay laba maro oo been abuura qof xiran, muttafaqun caleyh. Marka waxaas oo dhanna waxa weye maxalushaahidka xadiisku waa in laga fogaado beenta, ama ha noqoto maaragtay haween, laba haween la wada qabo, ama nin saaxiibadii ugu faanaya ha noqoto, ama inaad sheegto wax beena ha noqoto, ama diin ha noqoto. Kulli haada intaasoo dhan waxa aad sheegayso inaad iska hubsato iyo waxaad ku sheekaynayso iyo waxaad xiran tahay adoo beenta ka fogaanaya wey. Marka dee beentu ma bannaana kaa'inan man kaan. Baabu bayaani qilati taxriimi shahaadati zuur. Baabu bayaani wuxuu baabu yahay in la caddeeyo qilati taxriimi shahaadati zuur, markhaanti beenaalaha adkaynta la adkeeyey xaaraantinimadeeda. Markhaanti beenaalaha adkaynta la adkeeyey shahaada zuurka xaaraannimadiisa adkaynta la adkeeyey caddaynteeda. Macnaha horeyba horey baa laga soo bilaaba, macnaha saas ku toosaya. Shahaadatu zuurka ama markhaanti beenaalaha xaaraamnimadiisa adkaynta la adkeeyey caddaynteeda ayuu baab u yahay. Saas ayuu baab u yahay. Wuxuu baab u yahay in la adkeeyey markhaanti beenaalaha ama marag ama dhaarta beenta ah inay xaaraam tahay in la adkeeyey, shareecadu adkeeyey ayuu baab u yahay baabkaani. Qaala Allahu tacala, ilahay wuxuu yidhi korahaaye: wajtanibuu, ka dheeraada, qowla zuuri, hadalka baadilka ah ka dheeraada, yacni beenta iyo been abuurka ka dheeraada. Qowla zuur, zuurka ka dheeraada baa ilahay yidhi. Ka dheeraada markii sharcigu ku yidhaahdo waa xaaraam, waa ka fogo, ha u dhowaan wey, yaan lagugu arag waxaas wey. Nacam. Wa qaala tacala, ilahay wuxuu yidhi: walaa taqfu, ha raacraacin, maa laysa laka bihi cilmu, waxaadan cilmi u lahayn ha raacraacin. Marka dee been baad sheegaysaa, markaa been baad ku dhacaysaa, marka iska ilaali waxaad cilmi u lahayn. Wa qaala tacala, ilahay wuxuu yidhi: maa yalfidu, kuma hadlo, min qowlin, hadal qofku, ilaa ladayhi, qofka agtiisa waxaa ah hadduu ku hadlo, raqiibun, mid ilaalinaya, catiidun, oo diyaar ah, laba malagaas ayaa jooga. Wa qaala tacaala, ilahay wuxuu yidhi: ina rabbaka, Rabbigaa, Nebi Maxamedow, ummadda dhan baa loo jeedaaye, labilmirsaadi, waxa weeye waa mid dhabagal u saaxiiba. Waa tafsiir.
Ina rabbaka Rabbigaa la bilmirsaadi, waa mid dhufays u saaxiibahoo dhufayskuugu jiro oo ku sugaya. Labada tafsiirba way gashay. Marka dhabagal waxaa la dhaba, waxaa la meesha la maro oo aan sina looga leexan karin, qof dhabaha kugu sugaya. Maalan, tusaale ahaan, dhabagal waa qof halkaa kuu fadhiya, bartaa unbaad mari maayo. Waxa weeye dhufays buu kugu jiraayo, waa qof ku daawanayo, dhufays kugu jiro oo adiga ku sugaaya. Macnaa mathal weeye, mathal weeye. Ina rabbaka Rabbiga la bilmirsaadi, waa mid Alla subxaanahu wa tacaala dhabagal u saaxiibo adiga ku sugayo, kuu diyaara oo camalkaaguu fiirinaya oo muraaqabaynaya, waana ku sugayaayo. Waxaad soo socotaba asagun baad u iman, isagaa lagu soo hor istaajin, isagaa ku xisaabin, isagaa ku su'aali, Rabbigaa unbaad ku dhammaan. Saas weeye, saas weye. Nacam, waa saas. Magaranaysa, wailayhi yarjicu lamru kullu, qof walba Ilahay xaggiisa u noqonaya. Nacam, saas waa. Marka is ilaali wey, macnaha is ilaaliyo, ha is ilaawin. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi markuu ka sheekeynayay cibaaduraxmaan, addoommadii Ilaahay wa wanaagsanaa, sifooyinkii fiicnaa markuu Ilahay ka sheekeynaya, waxaa ka mid ahayd waladiina laa yashhaduuna azuur, aayadda fii suurati Alfurqaan. Waatuu Ilahay yidhaha wacibaadu araxmaan aladiina yamshuuna cala ardi hawnan waida khaadabahum aljaahiluuna qaluu salaama waladiina yabituuna lirabbihim sujadan waqiyaama ila aakhirih. Sifooyinka noocaas oo aad u qiimaha badnaa oo Ilaahay uu ku tilmaamay addoommadiisa, waxaa ka mid ahayd sifooyinkaas waladiina waxa weeye kuwa laa yashhaduuna aan xaadiraynin azuura beenta, waladiina kuwa weeye laa yashhaduuna ma furaan azuura markhaanti beenan. Taasi waa tafsiir, markhaanti beenana ma furaan. Mid kalena waxa weeye waladiina laa yashhaduuna zuura, kuwa aan beenta iyo dunuubta iyo hadalka xun aan xaadiraynin wey. Midna xaadiraan weye, midna ma furaan wa, markhaanti beena ma furaan wa. Midna waxa weeye hadalka xun iyo fadhi kudirirka iyo dunuubta meeshaasi ma xaadiraan. Labadaas sifaba way leeyihiin dadka cibaaduraxmaanka, Ilahay naga dhigo. Marka maxalshaahidku maxaa weeye? Beenta inaad iska ilaaliso, ama markhaanti ha noqoto, dhaar beena ha noqoto, ama hadal beena ha noqoto, waxa baadilka iska ilaali. Wa can Abi Bakrata waxaa laga wariyay radia allahu canha, radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: alaa unabiukum, ma idinka warramaa, biakbari alkabaa'iri, dunuubta kabaa'irtae waaweyn kuwa ugu waaweyn ma idin sheega? Kabaa'irta waxaa la yidhaha dunuubta waaweyn ee naarta lagu galo hadduu qofka ku dhinto, ilaa inuu Ilaahay u naxariista mooyaane. Qofku hadduusan ka toobad keenin, waa dunuubta kabaa'irta naarta lagu galo wey. Ilahayna Qur-aanka uu ku yidhi: in tajtanibuu, haddaad ka dheeraataan, kabaa'ira maa tunhawna canhu, dunuubta waaweyn ee laydinka reebay, nukafir cankum sayi'aatikum, dunuubtiinna yaryar waan dhaafayna. Marka dunuubta kabaa'irta waxaa dunuubta waaweyn oo shirkiga ugu horeeyo, oo dilka qofka muslimka xaqdarrada ku xigo, oo ay ku xigto xuquuqul waalideynka, waa badan yihiin. Marka halkaa laba buu kusoo qaadanaya, saddex buu kusoo qaadanaya meeshaan. Ma idin sheegaabaya? Alaa unabbiukum, ma idinka warramaa, biakbar alkabaa'iri, dunuubta waaweyn kuwa ugu sii waaweyn? Qulnaa, waxaan ku niri buu yidhi: bala, haa, yaa rasuul Allahi, rasuulkiisiyow. Qaala wuxuu nabigu: alshraaku billaah, Ilaahayo cibaadadiisa cid kale la wadaajiyo, waa shirkiga wey. Wa cuquuqu lwaalidayni, labada waalid oo lagu caasiyo, caaq, labada waalid oo lagu caaqo, ayaduna dunuubta waaweyn kuwa ugu sii waaweyn weeye. Wa kaana mutaki'an, nebigu wuxuu ahaa mid xusulku u mudayo jiqilaysan. Nebigu dhinacyada buu jiifayo, xusulka ayaa u taagnaa, marka gacantana saas uu cuskanayey oo waa jiqilaysan, gees buu markuu xadiiska sheegayey. Fajalasa, nebigu waa soo fadhiistay marka. Faqaala wuxuu yidhi: alaa waqowlu zuur, alaa waqowlu zuur. Waa ku celceliyey marka. Alaa, alaa xarfu tanbiih wey. Alaa hooyey, waqowlu zuur, iyo hadalka iyo dhaarta beenta ah iyo hadalka beenta oo baadilka ah. Famaa zaala, nabigu kama zuulin, yukariruhaa, inuu ku celcelinayo, xataa qulnaa, intaanu ka nidhi: laytahu sakata, laytahu, haddii shallaytadaye, sakata, hadduu nabigu iska aamusi lahaa. Alla nabigu mu iska aamus, alla nabigu mu iska aamusa baanu nidhi buu yidhi, intaan nabigaan u naxnay. Alaa waqowlu zuur, alaa waqowlu zuur, waa ku celceliyey nabigu, aad buu ugu celceliyey. Maxaa shaahidkuna waa intaan wey xadiiska. Alaa waqowlu zuur waa hadalka beenta ah, markhaantiga beenta ah, dhaarta beenta ah, waxaasoo dhan weeye. Waa waxyaalaha naarta lagu galo kuwa ugu waaweyn weeye. Muttafaqun caleyh. Marka in la iska ilaaliyo hadallada beenta iyo dhaarta beenta iyo maarata hadallada baadilka aba. Muttafaqun calayhi. Baabu taxriimi lacni insaani bicaynihi aw daabatihi. Baabu wuxuu baab u yahay taxriimi inay xaaraam tahay lacni insaanin, insaanka in la lacino, bicaynihi, nafsadiisa, ow daabatihi, gaadiidkiisa in la lacino inay xaaraam tahay. Qofka naftiisa in la lacino oo la yidhaha hebel hebel waa malcuun in la yidhaahdo, ama la yidhahdo daabadiisa ama gaarigiisa ama xoolihiisa in la yidhahdo, faraskiisa, ratigiisa la yidhahdo waa malcuun in la yidhahdo, xaaraam waa arrin xaaraamah oo kabiira oo maaragtay aan bannaanayn wey. Nacam. Can Abi Zayd, can Abi Zayd waxaa laga wariyey, can Abi Zayd waa kunyadiisa, Zayd bnu Thaabit. Can Abi Zayd Magaciisa waxaa la yihahdaa Thaabit binu Daxaak Alansaari baa la yidhahda, radi Allahu canhu. Waa asxaabi jaliila, waa ansaari, waana raggii wuxuu ka mid yahay baycatu Ridwaan 1400 oo nebigu mowdka uu kula mubaayacooday. Markii la yidhi Cuthmaan baa la dilay, 1400 nebigu gacantuu geshay inaan qof hal qof inuusan naga noolaan maanta Cismaan haddii la dilay, mushrikiinta Qureysheedii annagoo isfara saaraynaa, waana wada dhimanaynaa. Raggaa Ilahay marka waa u dambi dhaafay subxaanahu wa tacaala. Laqad radia Allahu cani lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara. Ilahay baa ka raali noqday dadkii mu'miniinta ahaa oo geedka hoostooda kugula mubaayacooday, ma garanaysa? Marka Ilaahay baa intaa u dambi dhaafayoo waa darajo gaaray leeyihiin. Ahlu baycati Ridwaan waxay ka mid yihiin fadiilo gaar ay ka leeyihiin dadka kale, sida ahlu Beder bay ay fadiilo gaara u leeyihiin, oo muhaajiriin ay fadiilo gaara u leeyihiin, oo ansaar ay u leeyihiin, ayay ahlu baycati Ridwaan waxay leeyihiin fadiilo gaara oo Ilahay Qur-aan ku sheegay. Ilah baa raalli ka noqday oo waa loo dambi dhaafay. Sidaa awgeed hal qof laga cadaabi maayo, kulli ahlu janno wa binasi alqur'aan. Ahlu baycati Ridwaan waa ahlu janna, ahlu Beder waa ahlu janna, kulli ahlu janno wa. Qur-aanka sheegaya, ha ahlu Bederna xadiiska sheegaya, raggana Qur-aanka sheegaya. Nacam. Marka wuxuu ka mid ahaa raggaas, wahuwa min ahli baycati Ridwaan, wuxuu ka mid ahaa raggii baycatu Ridwaan, goobtaa raggii xaadiray buu ka mid ahaa, raggii naftooda Ilaahay ka gatay oo maalintaa nebiga geerida kula mubaayacooday ayuu ka mid ahaa. Qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sala allahu alay sl, rsulka ilahi wuxuu yidhi, man xalafa, qofkii ku dhaarta, calaa yamiinin, dhaar, bimillati hayri alislaami, islaamka diinaan ahayn qofkii ku dhaarta, kaadiban, asagoo been sheegaya, mutacamidan, oo kas u samaynaya arrintaa u qastaya, aysan kama iyo sahwi midna ka ahayn, fa huwa kamaa qaala, waa siduu u yidhi wey. Qofkaasi waa siduu u yidhi. Qofkii ku dhaarta diinta aan diinta islaamka ahayn, qofkii ku dhaarta isagoo been sheegaya haddana u qasdaya, waa qofkaasi waa siduu yidhi, waa siduu u yidhi. Marka fa huwa kamaa qaala culimmadu tafaasiiro badan bay geliyeen. Waxaa ka mid ah fa huwa kamaa qaala waa gaal, oo waxa weeye diinta islaamka maadaama diin aan ku dhaartay, oo in lagu dhaartaa diinta islaamka ma bannaana, ma garanaysaa? Waa qofkii diinta islaamka diin ku dhaartay wuu ku gaaloobaya. Nebigu markuu waa gaal, taasi waa tafsiir. Midna waxa weeye waa been, oo waa beenlo waaye, isagoo waa kaadib wey, oo tafsiirka lafteeda kaadiban taas ayaa la qabsanaya. Waxaa leeyahay qofkaasi dhaartaasi waa been oo se u sheegay been been weeye. Midna waxaa la leeyahay fahuwa kamaa qaala, qofkaasi waa dhaartay ee kafaara gud baa laga rabaa. Saddexdaa tafsiirba waa la geliyey, saddexdaa tafsiir ayaa la geliyey. Marka inaan qof muslima xaaraam weeye inuu ku dhaarto waxaan diinta islaamka ahayn, waxaan Ilaahay ahayn inuu ku dhaarto, asmaada Ilahay waxaan ahayn ma bannaana. Man xalafa, qofka ku dhaarta, calaa yamiinin, dhaar, bimillatin, diin, kayr alislaami, islaamka aan ahayn, kaadiban, asagoo been ku sheegaya, mutacamidan, u qasdaya, fahuwa kamaa qaala, waa suu u yidhi. Marka arrintaasi gaalnimay keenaysaa, been bay keenaysaa, intaba xaaraam weeye. Si kastaba haatee waa xaaraam, waana kabiir wey, ha la iska ilaaliyo. Nacam. Ayib. Waman qatala, qofkii ku dila, nafsahu, naftiisa, bishayin, shay buu ku dilay, aalad buu ku dilay, bastoolad buu ku dhuftay, mindi buu isku dhuftay, waran buu, xarig buu isku sirqiyey, meel buu iska tuuray, adigu qofka waa isdilay, wuxuu isku dilayba, cudiba, waa lagu cadaabayaa, bihi, shaygaasi, yowma alqiyaamati, qiyaamada shaygii baa lagu cadaabayaa. Qofkii wuxuu isku dilay ayaa lagu cadaabaya, oo waxa weeye aljazaau min jinsi alcamal. Qofkaasi waxa weeye naftan Ilaahay baa iska leh, inaad Ilaahay ula degdegtana lama ogola, ajal bay leedahay. Markaad la degdegtay waxaa lagugu cadaabaya waxa aad maxay aad isku dishay waay. Qofka inuu isdilana, qofkii naftiisa dilana ehlunaar waa, ehlunaar waa qofkii naftiisa dila. Naftaan lama ogola, naftaadana ma dili kartid, naf muslimoo kalena ma dili kartid, ilaa shay sharciya mooyaane. Marka naftaada adigu ma lihid, naftaan ilmahaaga ma dili kartid, haweentaada ma dili kartid, taada ma dili kartid, maya, lama ogola. Naftaan ma dili kartid, naftaan Ilah baa iska leh, adigu ma dilaysid. Nacam. Aadaanki waa la dhaafay sooma? Waqtiga aadaanka. Nacam. Ayib, ka xadiiskaan dhamaynayna. Taas waxa weye waxaa lagu cadaabaya wixii uu isku dilay baa lagu cadaabayaa. Nacam. Walaysa calaa rajulin, qofna korkiisa ma aha, nadrun, shardi, fii ma laa yamlikuhu, wuxuusan haysan. Qofna inuu shardisto wuxuusan haysan ama maaragtay uu shardistaay ma bannaano wey. Qofna wuxuusan haysan inuu shardisto ma bannaano. Haddaad tiraad ka warran, waxaan shardistay inaan muxuu ahaa aan sadaqaysto, inaan gowraco rati geela, weligaaba geel maad yeelan ya, ama maaragtay waxaan sadaqaystay inaan muxuu ahaa guri dabaqa inaan waqaf ka dhigo, weligaa maad yeelan. Yani waxaadan adigu haysan ma shardisan kartid. Nacam, ma shardisan kartid. Nacam. Walaysa calaa rajulin, qof korkiisa maaha, nadrun, inuu shardisto, fiima laa yamliku, wuxuusan haysan. Walacnu lmu'mini, waa tan maxalushaahidka xadiiska, qofka mu'minka lacnadiisuna ka qatlihi, waa dilkiisoo kale.
Qof muslima inaad tirahdo lacnad baa kugu taal waxay la mid tahay adoo dilay oo kale. Haa, saas oo kale. Marka lama ogolo qof muslim inaad lacinto naftaada, xayawaanaadkaaga, gaalnimo inaad ku dhaarato lama ogola. Alcazmu cala alkufri kufrun, qaacida ahayd wey. Inaad go'aansato gaalnimo, inaad go'aansato ayaaba gaalnimo. Ha, marka waxa weeye qaacido weeye. Marka maxalshaadka waxa weeye lacnulmu'mini, qof mu'mina in la lacino waa ka qadli adoo dilay oo kale weeye. Marka lama ogolo qof muslima in la lacino naftaada iyo ehelkaaga iyo muslimiinta midna. U ducee muslimiinta, laakiin ha lacnadin. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilahi raalliha ka noqdeen, rasuul allahi sala allahu alay waslm, rasuulka ilaahi qaala wuxuu yidhi: laa yanbaqii uma habboona lisidiiqin, sidiiq mu'min baa loo jeeda macnaha, qof sidiiq oo mu'min ah, ma garanaysaa, uma habboona an yakuuna inuu ahaado lacaanan mid wax lacina, mid wax lacinaho ummadda lacina uma habboona, yani munaasib ma bannaana wey. Laa yanbaqii uma habboona, uma bannaana lisidiiqin sidiiq, yani sidiiq waxaa loo jeedaa qof mu'mina, qof mu'mina ayaa loo jeedaa, an yakuuna inuu ahaado lacaanan mid wax lacina. Marka qof mu'mina inuu wax lacinaayo waa xaaraam, inuu wax lacino qof mu'mina xaaraam wey, ma bannaana. Marka lacnada dadka muslimiinta ah iyo inay islacinaan iyo in la lacinaayey midna ma bannaana, xaaraam wey. Nacam. وعن أبي الدرداء waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay waslm, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: laa yakuunu lacaanuuna shufacaa walaa shuhadaa yowma alqiyaamati. Laa yakuunu ma aha allacaanuuna kuwa wax lacnada, kuwa wax lacnada, shufacaa kuwa ergeeya, ma garanaysaa, kuwa ergeeya oo maaragtay muxuu ahaa Ilaahay subxana wa taala qiyaamada u ergeeya ma aha. Walaa shuhadaa'a kuwa markhaantiyana ma aha yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Ha, shufacaa, ma garanaysaa. Marka shufacaa waxaa loo jeedaa baa la yidhi qofka muuminka ah qiyaamada markii la joogo, qofku markuu jannada galo waa ergeynaya, Ilahay buu ergeynaya. Dadka ehelkiisa ah hadday jiraan dad ehlu naara maalan, Ilaahay buu uga ergeynayaa: Ilaahu dadkaas rabbiyow maarata naarta ka soo saar oo aniga iga shafeeca aqbal. Markaasaa loo soo saaraya carruurtiisii, haweenkiisii, walaalihiis, waalidkiis, dad dabcan mu'miniin ahaa, muslimiin ahaa, laakiin dunuub kabaa'ira ku dhintay oo la cadaabayo wey. Laakiin asalkii islaam ahaa. Qofku hadduu yahay hadduu yahay gaal, jannadu xaaraan bay ka tahay, xaaraan bay ka tahay. Qofku shirki ku dhinto ama gaalnimo ku dhinto, jannadu waa ka xaaraan. Lakin waxaa laga hadlayaa dad asalkooda islaam ahaa laakiin dunuub kabaa'ira la yimi oo la cadaabayo. Qofka marka muslimka ahi waa u ergeynaya qiyaamada oo Ilaahay ergada waa ka aqbalaya, waana cadaabkana waa laga saaraya. Marka laakiin dadka wax lacinaa taas lagama aqbalayo. Dadka wax lacina adduunyada Ilaahay agtiisa qiyaame ma ergeynayaan oo erge lagama yeelayo, erge lagama yeelayo. Laa yakuunu ma ahaana allacaanuuna kuwa wax lacnada oo dadka ku yidhahda lacnad baa kugu taal, lacnad baa saasa, waxaad ku yidhahda shufacaa kuwa ergeeya Ilahay qiyaame agtiisa ma aha. Walaa shuhadaaa yowma alqiyaamati, kuwa markhaantiyana ma aha, marag ma aha, kuwa marag fura. Maxaa looga jeedaa shuhadaa? Shuhadadaani maaha kuwii oo jihaadka ku dhintay maaha. Shuhadada waxa weeye waxaa qiyaamada doodi doona ummadihii inaga ina ka horreeyey iyo ambiyadii Ilaahay u soo diray rususha ahayd ayaa doodaya. Waxaa imanaya Nebi Nuux iyo ummaddiisii, markaasay leeyihiin diinna lama soo gaarsiin, tawxiidna looma sheegin. Markaasuu leeyahy Ilaah waa u sheegay oo kor baan ugu sheegay oo hoos baan ugu sheegay oo maaragtay meel kastaan ugu tegey. Markaasay leeyihiin maya. Markaasaa leeyahay markhaanti. Markaasuu leeyahay ummadda Nebi Maxamed baa iga markhaanti ah. Markaasay leeyihiin ummadda Nebi Maxamed maba joogine, seebay markhaanti u ahaayeen? Markaasay leeyihiin markhaanti baan ka nahay. See ku ogaateen? Qur-aankaa noo sheegay Nabiyullaahi Nuux inuu kor ula hadlay, qaala rabbi innii dacawtu qowmii leylan wa nahaaran falam yazidhum ducaa ilaa firaaran. Maxkamadda Rabbi bay ka dhacaysaa Nebi Nuux iyo qoomkiisi, waa tusaale, saasay u doodayaan. Sidoo kale Nabiyullaahi Ibraahim iyo qoomkiisii, Nebi Luud iyo qoomkiisii, maaragtay muxuu ahaa, ambiyadoo dhan waa saas, ambiyadoo dhan waa sidaas weeye. Nabiyullaahi maaragtay muxuu ahaa Saalix oo kale iyo qoomkiisii, magaalada reer Thamuud, kulli in dadka Qur-aanku ka sheekeeyey iyo ambiyada wixii dhex maray iyo Nabiyullaahi Muuse iyo qoomkiisii, innagu qiyaamada markhaanti baynu ka noqonayna. Laakiin yaa markhaanti noqonaya? Dadkii dadka aan la celi jirin waay. Kuwa dadka ummadda adduunka marka joogay la celi jiray, kuwa waa laga saaraya, markhaantiyaasha kuma jiraan. Waxaa laleeyahay allacaanuun gaar u baxa, idinku markhaantiga furmaysa, waxba laidin weydiin mayo, maxaa yeelay idinku lacaanin baa ahayd oo dadkaa la celi jirteen, ka baxa. Ummadda gaar baa loo saaraya kuwaas. Dadkii aan dadka la celi jirin ayaa markhaantiga furaya, ma garanaysaa? Waxay noqonayaan shufacaa, waxay kaloo noqonayaan shuhadaa. Ha, Garanaysaa? Marka sidaas waa. Marka lacnadda ha la iska ilaaliyo, shafeecadana waa lagu waayayaa, markhaantiga Ilaahayna waa lagu waanaya qiyaamada, maarata ummadaha lagu markhaanti furay. Rawahu Muslim baa wariyey. Maxalushaahidku laakiin waxa weeye laa yakuunu lacaanuuna shufacaa. Maxalushaahidku halkaas weeye. Marka lacnadda ha la iska ilaaliyo. Soomaalida waxay tidhahdaa naclad baa kugu taal. Nacla, kelimata nacla waa kab, nacla waa kab, laakiin kelmaddu waa laan. Qur-aanka waa Ilahay labadaba ku sheegay labadaba. Kelimaddu marka Soomaalida waxay isticmaashaa ku fiican tahay waa cajamo, Carabiga ma taqaan. Marka waxay isticmaashaa nuun, marka wixii kab bay noqonayaan. Wuxuu leeyahay naclad baa kugu taal. Hadday saa la yidhaahdo, Carabiga la fiiriyo, kab baa kugu taal wey. Marka way ka leexsatay. Laakiin haddii laanka la isticmaalo waa lacnadii Alle ka digaya wey. Laakiin ujeeddada hadduu ujeeddadiisu ay tahay inuu lacnadii ula jeedo waa la mid, oo waxa weye qofkii waa la marka taa lama ogola. Marka Qur-aanku Ilaahay buu sheegay wa inna calayka lacna, shaydaanka markaa ka hadlaayey, korkaaga waxaa ah lacnad, adardu min raxmat illaah. Nuunkana waa la sheegayo fakhlacna calayka, markuu Ilahay Nabiyullahi Muuse la hadlaayey, iska siibiyo labada kabood, naclayka, ha naclayka, labadaada kabood iska siib. Marka nuun haddii la akhriyo waa kabahaas, kab wey, nacla waxa weeye waa kab. Laan haddii la akhriyo waa lacna. Marka haddaad laakiin ula jeedo lacnad waa la mid wey. Marka iska ilaaliya kelmadda aad hala iskaga ilaaliyo. Nacam. وعن سمرة بن جندب waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilahay raali ka noqday, qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alay waslm, rasuulka ilahi wuxuu yidhi laa talaacanuu, ha isku lacinina, bilacnati illaahi, ilaahay lacnadiisa, walaa biqadabihi, caradiisa, walaa binaari, naartana ha isku lacinina. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey. Macnaha waxa weeye xadiiskan Abu Daawuud waqaalaha waxay yidhaahdeen Abu Daawuud iyo Tirmidi xadiisun xasanun saxiix, xadiis xasanun saxiixa wey. Laa talaacanuu bilacnati illaah, ilaahay lacnadiisa isku dhacin ha dhiilina, lacnada ilahay kugu dhacdo ha dhihin. Qof baad arkaysa carab kala qaado, lacnadii kugu dhacday buu leeyahy, dadkii buu lacinayaa, xoolihii buu lacinayaa, carruurtii, lama ogola. Marka waa xaaraam wey. Lacnadu waa wax weyn wey. Addardu min raxmat illaah, shaydaan bay ku dhacday ilahay lacnadiio ilahay naxariista laga dheeriyey. Marka waa halis weeye, lama ogola. Walaa biqadabihi, carada ilaahay kugu dhacdana haisdhihinina, oo ilaahay maaragtay caradiisa ummadda ha ku habaarinina, ilaa carada ilahay waa naxariis la'aan baa iyo ciqaab baa ka ratib maayee, ummadda ha ku habaarinina. Walaa binaari, naarna ummadda ha ku habaarinino, ha horanina naarta Alla ku gee. Ha dadka marka naar waxaa arkaysaa qof qof leh awowgaa la gub, war maxaad u gubaysaa? Awowgaa la naar buu kaleeyahay. Ya awowgaa la naar, maxaad u naaraysaa awowgiis? Maa tiraha awowgaa la jannee, saasaa ka fiicane. Kelmadda wanaagsan isticmaal. Dadka maaragtay carabka awowgaa la gub, war ha gubin awowgiis, maxaa u gubaysa? Qof muslima wey, awowgiisna muslim buu ahaa, ka daadin, ha gubine. Waxaad tidhahdaa awowgaa la jannee, maaragtay saas oo kale. Carabtu markay xanaaq waxay dhahaan Allah yahdiik iyo Allah yuslixak iyo magara saasay dhahaan. Laakiin waxaa laga yaaba qofkii wuu habaari ama wuu lacini ama maaragtay alla ku cadaab bu iska lama rabo waxaas. Ilahi subxana naxariistiisa yaa ummadda loo baryaa mooyaane, ummadda maaragtay muxuu ahaa lama ogola in maaragtay la lacino ama carada ilaahay lagu habaaro ama maaragtay naar lagu habaaro, intaba lama ogola. Maxaa yeelay in samadu furan tahay baa laga yaabaa habaarkaasna Ilaahay kaa aqbalo, adiguna hadhow maaragtay aad ku dambaabtid, ummaddaasna aad sabab u noqotid. Marka ummadda khayr ugu dacee, khayrna u sheeg, khayrna bar, carabkaagana khayrka bar. Hada wallahu aclam, sal allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi wasallam.